Bismi illahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan wuxuu xambaarsan yahay fariin reer Waqooyi Bari ku socota. Haddii uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad ii share garayso videoga, aad like saarto. Weliba si qaasa waxaan idinka codsanayaa inaad iga gaarsiisaan reer Waqooyi Bari guruubyada WhatsAppka la dhigo. Waa barnaamij muhiima, waa barnaamij fariin xambaarsan, waa barnaamij xaqiiqda taabanaya. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed waa reer Waqooyi Bari. Fariintan ila qaada, iga gaarsiiya shacabweynaha Waqooyi Bari, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Sool. Waxaan la hadlayaa shacabka gobolka Sool. Dhibaato badan ayaad u soo marteen helitaanka maamulkan. Waad u dhimateen, waad u dhaawacanteen, naf iyo maal ayaad u hurteen helitaanka maamulkan. Waad u barakacdeen, wiilashiinnii baad ku weydeen, gabdhihiinnii baa ku geeriyooday, dad badan baa ku naafoobay. Maanta waxaad haysataan mirihii aad u soo halganteen. Dowladdii Soomaaliya ayaa hoostiina joogta, midnimadii ummadda Soomaaliyeed baa hoostiina taalla. Indhaha shacabka Soomaaliyeeda idinku soo foorara, indhaha beesha caalamka ayaa idinku soo foorara. Dunidu maanta waxay hadal haysaa Waqooyi Bari, Laascaanood. Dunidu waxay sugaysaa dadka halkaa degan iyo waxa ay yihiin. In badan ayaad ku nooleedeen go'doon, in badan ayaa laydin lahaa waa laydinku muransan yahay, in badan baad rafaad iyo dhibaato ku jirteen. Maanta waxaa la joogaa maalintii aad ka bixi laheedeen dhibaatada. Cadowgu waa dhinac walba, qof walba hoos kuu dhigaya waa qof maanta kaa faa'iidaysan kara. Waxaan rabaa inaad si qoto dheer barnaamijkan u dhegaysataan. Soomaaliga kale ee daawanaya oo aan reer Waqooyi Bari u dhalan, fadlan ii share garee, gaarsii Facebookkaaga oo dhig meel walba si dadka loogu talagalay ee u gaadho. Waxaan soo bilaabay, qayb weyn ka ahaa halgankii dhiigga ku daatay ee maamulka Hargeysa looga sifeynayo gobolka Sool ama maamulka Waqooyi Galbeed. Waxaan goobjoog u ahaa, markhaatiga nool u ahaa dhibkii iyo dhaawacii gaaraya dadka halkaasi ka soo jeeda. Waxaan waktigayga badan geliyey inaan arko dadkaasi oo iska dulqaaday duulaankii Hargeysa uga yimid. Waa lasoo rafaaday 2 sano, 2 sano iyo dhowr bilood. Ugu dambayn waxay dadkii deegaanka heleen, gaar ahaan dadka gobolka Sool ku dhaqan, wixii ay u dagaalamayeen. Walaalayaal, libinta aad maanta hesheen ama guusha aad gaarteen, dadkan Waqooyi Galbeed degan dhowr iyo 30 sano ayay u rafaadayeen. Maanta magaciinii, magaca Soomaali, magaca Hargeysa ama maamulkii Somaliland laysku oran jiray, kiina ayaa ka ballaaran. Waqooyi Galbeed maanta fursadda aad haysataan idinkoo Waqooyi Bari ah ma haystaan. Dunidii oo dhan ayaa maanta idin garab taagan. Dowladdii Soomaaliya oo shalay idinka sii jeeday ayaa maanta idiin soo jeeda. Wafuud badan ayaa usoo socota gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Fariintayda marka maxay tahay? Wax alla iyo waxaad isku qabtaan reer Waqooyi Bari, dadka degan gobolka Sool, dadka degan magaalada Laascaanood, gaar ahaan beesha Dhulbahante, wax walbood isku qabteen meel iska dhiga. Wax kastoo tabasho ah oo hoose, arrimo siyaasadeed iyo arrimo kaleba, maanta indhihiibaa idinku soo foorara. Wax weliba meesha ka saara. Garaadada sharafta leh, wax alle iyo wixii xurgufoo idinka dhexeeya maanta joojiya, hakiya. Maanta indhihii beesha caalamka idinku soo foorara. Dhalinyaradii gobolka Sool, magaalada Laascaanood, jamaahiirtii qiimaha badnayd, ayagana wax alle iyo waxay tabasho qabaan waxaan leeyahay liqa oo wax weliba ka doorbida libintii loo dagaalamay maanta in gacanta lagu hayo. Waxaad ogaataan, wafdiga madaxweynaha la imaan doona keliya ma aha ee waxaa jiri doona dad kor idinkala soconaya. Waxaa jiri doona dadka danaynaya maalgelinta dalkeenna. Waqooyi Bari ayaa lafdhabar u ah. War barwaaqaa idiin soo socota. War waxaad ka gudbi doontaan wax kasta oo dhibaatahood shalay soo marteen. Dhulkiinnu waa hodon, laakiin imtixaan ayaad maraysaan. Maalmahan idiin bilowday waa maalmihii gobonnimadiinna iyo dadnimadiinna aada muuji laheedeen. Barwaaqo waxaa ka horeysa rafaad. Haddii martigelinta maanta la idin yahay marti, bal arag mas-uuliyadda idin saaran.
Qof Soomaaliyadoo mas-uuliyaddaasi soo qabtay ma jiro. Qabiil Soomaaliyadoo mas-uuliyaddaasi ay dul timid hal mar ma jiro. Waa midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Wax ka weyn miyaa jira? Maanta Dhulbahantay hoos taallaa. Sharafkii midnimada dhuleed maanta Dhulbahantuu hoos yaallaa. Sharafkii Soomaali oo mida maanta Dhulbahantuu hoos yaalla. Dadka maanta Yuhuudda aaday, cidda aynu garab iyo gaashaan ka dhiganayno oo aan garab ku sugayno waa Dhulbahanta. Dhulkiinnii baan joognaa, calankii Soomaaliyeeda dhulkiina yaalla. Hamoodin cidda idin imaanaysa Xasan Sheekh keliya inuu yahay. Waxaa idin imaanaya sharafkii iyo sumcaddii dowladnimo ee Soomaaliya, dadnimadii, wadaniyaddii, midnimadii. Maanta mas-uuliyad weyn baa idin saaran. Waxaan idinka rabaa inaad xoojisaan amniga gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaan idinka rabaa inaad la shaqaysaan laamaha amniga gobolka, magaalada, ciidanka la imaan doona Madaxweyne Xasan Sheekh, sirdoonka la socda, dhammaan qalabka la wato ee la doonayo in magaalada xaaladda amniga lagula socdo. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad la shaqaysaan. Muuqaalkanna waxaan idinka rabaa inaad TikTokga geysaan, inaad Facebookga meel walba dhigtaan, inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad u dedejisaan. Qof kastoo reer Waqooyi Bari ah, gaar ahaan qof kasta oo gobolka Sool degan, cid walba oo Dhulbahanta ah. Walaalayaal, aniga waa ii simantihiin. Siyaasad waa la xalli karaa. Xurguf hoose hadday jirto, anigu kama warhaye, waa la xalli karaa. Laakiin maanta sumcaddiinnii iyo sharaftii aad shalay u dagaalamayseen ayaa maanta imtixaan maraysa. Waa laydiin soo wada cararay, wafuuddu waa isdaba joog, madaxdii ugu sarraysa dalkaa imaanaysa. Waxaa intaas sii dheer dad shacaba, walaalihiin Puntland xitaa ciidamo ka tirsanaa idiin yimid. Maanta sida laydinkugu yimid, noqda kuwa uga soo baxa amniga. Waxaan idinkala dardaarmaya waa amniga. Reerkan waqooyi ama Waqooyi Galbeed, maamulka Hargeysa, dhuuntaad qabateen, abaal idiima yaallo halkaa, wax welibaa ka suurtooda. Waxaan idinka rabaa labada dhinacba inaad iska eegtaan, dhinaca guud iyo dhinaca gaar ahaaneed ee Hargeysa. Waa inaad qayb ka noqotaan, mas-uuliyad gaarana aad iska saartaan dhaqdhaqaaqa amniga, nidaamka magaalada. Waxaan hubaa imtixaankan kadib magaalada Laascanood waxay noqon doontaa, insha Allah, waxay noqonaysaa caasimadda labaad ee Soomaaliya oo wallaahi ah. Sabab waa magaaladii midnimada, waa magaaladii midnimada, waa magaaladii loo wada sinnaa, waana magaalo ummadda Soomaaliyeed maanta badbaadinaysa. Waxay u qalantaa caasimadda labaad ee Laascaanood, caasimadda labaad ee Soomaaliya. Dadka idiin imaanaya waa jileec iyo jareer, qabiil ma taqaanaan, dadnimadiinu waa mid. Waxaad ogaataan dowlado maalgashi samaynaya, waxaa ka mida Sacuudiga, waxaa ka mida hawsha qaybaha fulinaya Turkiga, waxaa ku jira dib u dhis ay Jinaysku wadaan. Waxaa jiri doona wafdi Madaxweyne Xasan Sheekh la socda, waxaa jiri doona wafdi natiijada sugaya oo Muqdisho jooga. Dalkiina Waqooyi Bari wuxuu noqon doonaa waddan deegaan lafdhabar u noqon doona Soomaaliya. Barwaaqaa soo socota, dib u dhisaa la samayn doonaa, khayraad baa dalkiina yaalla. Deegaanadiina waa meesha ugu weyn ee maanta khayraadku u yaallo. Dalal baa maalgashi ka samaysan doona. Fursadda aad haysataan, midnimada maanta hoostiina taalla, ha laga faa'iidaysto. Amniga ha la sugo, ha lala shaqeeyo laamaha amniga ee maamulka Waqooyi Bari, ha lala shaqeeyo laamaha amniga ee dowladda dhexe. Maanta waxaan nahay mid. Anigoo murugaysan ama xanaaqsan oo dhibaatadiina ka murugaysan, dhibaatada laydii geysanayo ka xanaaqsan, ayaan muuqaal usoo duubi jiray dadka gobolka Sool degan. Laakiin maanta anoo faraxsan, libintii guusha aan u halgamayay aan helay, libintii guusha aad u halgamayseen aad hesheen, ayaan muuqaalkan idinkugu talagalay. Fadlan, waajib baa ku saaran adiga reer Waqooyi Bari ah. Muuqaalkan xor baad u tahay, qaado, gruubyada dhiga, WhatsAppyada meel walba ha lagu share gareeyo, TikToka ha la geeyo, meel walba ha la dhigo. Waxaan doonayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan hurdada looga tooso, insha Allah. Wixii soo kordha dhinaca akhbaaraadka wararka ugu dambeeya waxaan kula wadaagi doonaa, insha Allah, barnaamijyada soo socda ood halkan ka daawan doonto. Nabadgelyo.